Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee Geed Deeble oo muddo badan la sugayey. Waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xadhigka jarkaasi mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada, shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas-uulka dalka Taiwan u qaabilsan Somaliland iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aad u tiro badan oo lagu soo casuumay xadhigka jarka mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyna maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca aadka loo sugayey ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee Geed Deeble. Maxamed Cali Daarood waxa uu yidhi:
Maanta runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inakoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xadhigga uu ka jarayo mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday. Biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa maxay yihiin? Xaqiiqdii Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 oo mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 oo mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemka saacadihiisu dhamaystiriyay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500. Maanta waxaynu geynaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17,500 amba almost 18,000 oo mitir cubic. Haddii aanu idhaahno per person, calaa qof, 35 litir haddii aynu nidhaahno, waxa weeyaan 500,000 oo qof biyahood. Markaa qorshuhu wuxuu noqonayaa, maadaama ay biyahani caafimaadkooda iyo tayadooduba sarayso, in xoogga lagu saaro sidii biyaha loo hubin lahaa in cabitaanka loo isticmaalo.
Mas-uuliyiintii kale ee halkaasi iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay soo dhoweeyeen mashruucan baahida weyn loo qabay ee dhinaca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta arkaan mashruucii oo xadhigga laga jaray, waxaanay yidhaahdeen:
Madaxweyne, waa maalin weyn, waa maalin aanaan qarsan karayn farxadda. Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiifa hesho, waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyaynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan oo markaa munaasibadan qiimaha badan ee taariikhda ah.
Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo dhulka aynu soo marray wada cusub maaha oo qura ay lacag gashay, waxaa galay maskax, waxaa galay tacab dad, shaqooyin culus baa la qabtay. Gunaanadkeediina waxay noqotay farxadda iyo quruxda maanta aynu isugu wada nimi oo dhammaanteen sharaf inoo wada ah. 3 6,000 oo mitir cubic biyuhu iminkana maalin inoo sheegay inay Hargeysa gaari jireen, 18,000 ay gaarayaan. Waa saa aragtaan, waa saddex laab biyaha guud ahaan dalka.
Laakiin dadaalkii ugu badnaa baa la sameeyey, weliba qalabka iyo sida horumarka ah ee loo gaadhsiiyey u malayn maayo waddamada Africa in badan inaanay lahayn baan u malaynayaa. Inaad ogtihiin mooyaane, dhammaan ceelasha 21-kee maanta laga shaqaysiiyey dhammaantoodba biyaha ay soo tuuraan xaddiguu yahay, meesha uu ku dhacayo, dhaqaaqa uu dhaqaaqayu tegayo magaalada Hargeysa, waxa weeyaan xubin xubin, jambar jambar baa loola socdaa. Fiber interneta ku xidhan, halkana laga kontaroolaa iyo xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Meesha ciladowday toos baa loo arkayaa.
Gebagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii mashruucaasi u hirgeli lahaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu u hambalyaynayo, isla markaana uu ku garab taagan yahay. Waxaanuu yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane a socday.
Waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto, oo qofkii adduun hayan karaya uu biyo qodo, oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyo la'aantaa kaga baxno gacmaheena. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, howlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waayo xaliyey, 300 mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda leela waxay ahayd in mino loo isticmaalo si nabadgelye ah, waanu ku hirgelinay. Waxaanay ahayd aqoon ay ciidadeena soo kordhiyeen. Waxaan xusuusinayaa hay-adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay-addaale hawshaasi ay la xisaabtanto waktiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeete awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyada ka qaatay ayaa halkan laga joojiyey mashruuca markay fuli waayeen. Marka waxaan farayaa hay-ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.